Ilaahay naarisa waliba qabuuro kiyaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir laga duugay wariye Ismaaciil Sheekh Khaliif oo sanadooyin ka dambeeyay la jirin ay dhaawac 2008 ku deeri qarax lankiiri baaburshay walaa intaas ku dambeeyay inuu sahay bukaan socod. Wariye Ismaaciil Sheekh Khaliif oo taariikh dheer ka lahay bahda warbaahinta Soomaaliya iyo wali uusa horaangnagaday madaxa warbaahino shargadiisan oo kiyaala beledka Muqdisho caasimada dalka salamadana wali sooraan ka sheegay warbaahinta dowladda. Ismaaciil yaha ay salamada lanwal qoraw iyo maalan tum ilam unuga yaa ifku ku tabe sadayo sheegeen ehelka wariye Ismaaciil Sheekh Khaliif aanas oo henraab shargadiisan dhaleen. Qaar kumid agaasimayaasha iyo ehelka wariye Ismaaciil Sheekh Khaliif iyo ku duwahayn aaska gureed warteelada iyo Ilaahay aan ku tuugeen inay jinnadiisa ka abaalmari.
Haddii aan nahay bahda saxaafadda, maanta waxaa naga baxay ruug cadaaweyn, macalin, barbaariye iyo dhammaan bahda warbaahinta u ahay shakhsi ay ku daydaan. Marka waxaan leenahay saaxiibkan Jannad Firdows Allah ka waraabiyo. Waa meel aan u wada jeedno, waa kala dambeynaa kaliya, laakiin waxaan xusuusanaa Ismaaciil iyo halgankiisii warbaahinta uu soo galay. Runtii aniga shakhsi ahaan, Maxamed Cabdiwahaab ahaan, in 10 sano in ka badanaan isnaqiino saxaafadda aan iskala shaqaynaynay. Marka laga reeba inaan bahda saxaafadda kadoo shaqaynaynay, ururada warbaahinada oo media houseska ama xarumaha warbaahinta ay ku midaysan yihiin oo Somali Media Association Somal dhahan ka wada shaqaynaynay oo maamul aan ka ahayn waqti badan. Marka wuxuu ii leeyahay xusuus gooniya wada shaqayntiisii, haddii aan dhaho urur ahaan iyo warbaahin ahaanba. Marka waxaan dhihi karaa runtii Ismaaciil wuxuu ahay shakhsi u dhabar areegay saxaafadda Soomaaliya, weliba xilli adag ku jirtay, inuu ka shaqeeyo oo uu dhalinyaradan faraha badan warbaahinta ka shaqeysa oo soo tababaro, horuna mariyo sidii dalkan uu ku heli lahaa warbaahin xur ah oo shaqadeeda si wanaagsan u gudatay sidii lagu heli lahay. Waa ka warqabtiin Ismaaciil asoo shaqadaas ku jira uu u dhaawacayay oo baabuurkiisa qarax loogu xiray, dhaawacna uu kasoo gaaray, muddo dheerna uu xanuunsanay, ilaa heer saameynta ka dhalatay hadda ay soo gaartay ilaa geeridiisa dhaawaceedi kasoo gaaray qaraxaas. Marka waxaad dareemi kartaan inuu ahay heerkaas uu gaaro in qarax loo dhigaa in uu shakhsi ku weyn saxaafadda Soomaaliya kana shaqaynaya sidii dalkan ay uga hirgeli lahayd nabad iyo dimuqraadiyad iyo saxaafad iyo sidii loo badbaadi lahay ummadda Soomaaliyeed, xuquuqul insaanka iyo xorriyatul qowlka loo badbaadi lahay nin ka shaqeyhaya inuu yahay dareemi kartaan.
Ilaahay walaalkeen qabriga ha u waasiciyo. Waa halgamaa, sidii hore loo sheegay, tababare, macallin, aqoon-yahan, miidiyaha waqti badan waqti ku soo qaatay, dad badanna soo saaray. Kolley ma hilmaami doono walaalkeen. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga u waasiciyo. Waa halka loo wada socdo, qof walba waxaa sugaysa godkaas yar ee 2da mitira. 11-kii May oo ah maanta maalinimo Khamiisa ayaan halkan gadaasheenna ah ku sagootina walaalkeen. Waxaan Ilaahay uga baryeynaa inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, Ilaahay Jannatul Firdaws geeyo. Annagana waxaan leenahay iyo guud ahaan ubadkii, caruurtii, waalidiintii iyo ehelkii iyo bahdii warbaahinta, samir iyo iimaan Ilaahay naga wada siiyo.
Bahda saxaafadaanu isla ahayn markuu SBC ka shaqaynaya, annahoon Afrigan joogay. Waqtigii ahaydna waad garanaysaan, waqti aad waddanku u khariban yahay ayay ahayd. Macallimiin baanu isla ahayn. Wuxuu soo saaray Ismaaciil arday fara badan oo dhinaca saxaafadda iyo dhinaca waxbarashada iskuullo badan buu ka soo shaqeeyey waqti ay adkeyd in la shaqeeyo. Waxyaabaha uu sababsaday, naf walba sabab bay u dhimataa. Walaalihii iga horreeyaa sheegay qaraxii gaariga loogu xiray iyo aathaartii ka dambayso ka timid in ilaa lug laga gooyo, ilaa sariir uu muddo ku abaado ayaa sabab u ahayd. Ilaahu u naxariiso ehel iyo asxaab, waalid iyo caruur iyo xaasasna Ilaahow sabar iyo iimaan ka siiyaan leenahay. Gaar ahaan bahda saxaafadda waxaa ka baxay tiir weyn, Ilaahu u naxariiso. Waxaa laga hayaa Maxamed Dhamac Gaariye, macalinkayga aasi og buu yidhahdaa dadka taariikhda noocaas soo maray in aan aasno oon u ooyno waan karnaa, laakiin marka uu dhibaataysan yahay in la booqdo oo wax loo taro waa Soomaalidu way ku adag tahay.
Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Balaaskaaga *724# nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.